Okay, muxuma number 9 aan isla aragno yaa geli doona isleenahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kula wacana wanaagsan daawadayaal, halkan waa Awoodda Afraad. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal aan ku eegi doono boqoradda isteelka walaasheed oo baraha bulshada si weyn u haysata, gaar ahaan barta TikToka. Waxaan idiin soo gudbi doonaa muuqaal ay gabadhaasi soo duubtay oo hadalhayn badan dhaliyey. Quruxleydan warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa oo muuqaalkeenna aan ku faahfaahin doonaa daqiiqadahan soo aadan. Ee marka hore laagsaar muuqaalka, siina share garee, sidoo kale nagu soo biir oo kusoo dhawow meel laga jecel yahay. Subscribe channelka saaro, gambaleelkana furo adigoo aad iyo aad u mahadsan si aad qayb kaga noqoto asxaabteena halkan ku xiran. Haddii aan muuqaalkeena si toosa daawadayaal u guda galno, waxaa baraha bulshada si weyn u haysta gabadh la dhalatay boqoradda isteelka oo si weyn ugu eg. Markii aad daawato muuqaalkan oo aad u jeedaan hadda, gabadhan waxaa la sheegay in ay tahay taageero weyn oo kooxda Manchester United. Muuqaalo cajiiba ayay barteeda TikTok kusoo bandhigtaa gabadhan, iyada oo baraha bulshada la wadaagta taageerayaasha kooxda Manchester United dhacdooyin ku saabsan kooxda, iyadoo sidoo kale ka mid ah qof aad ugu xiran dhanka ciyaaraha. Inantan ayaa waxay samaysay saadaalin cajiiba oo dad badan ay la yaabeen oo ay yidhaahdeen sidaan macquul miya. Waxyaaba qaarkood ayay ka hadashay. Waxaan ognahay boqoradda isteelka inaysan arrimaha ciyaaraha iyo dhankaasi aad ugu fiicnayn, balse gabadhan ayaa la sheegay in dhanka ciyaaraha ay aad ugu janjeerto, welibana aad iyo aad ay u fahamsan tahay. Waana taageero weyn sidaan hore usoo sheegnay oo kooxda Manchester United amba Red Devils. Gabadhan aad ujeedaan waxa ay sameysay saadaalin cajiiba. Tusaale ahaan, waxa ay 10-ka sare horyaalka Ingiriiska, kooxaha amba kaalimaha ugu horeeya ama 10-ka kaalmood ee ugu horeeya ayay saadaalin u sameysay iyadoo isticmaalaysa qaabkan. Waxa ayna gabadhu kaalinta 10aad ay gelisay kooxda Leeds United oo ka mid ah kooxihii horyaalka Ingiriiska ee sanadkii hore aad iyo aad kaga jajabnayd oo guuldarooyin badan dhabarka loo saariyey. Kooxdan Leeds United ayayna gabadhan gelisay kaalinta 10aad. Sidoo kale waxa ay sameysay kaalinta sagaalaad ayaa waxa ay gelisay kooxda West Ham United oo uu hogaamiyo macalin David Moyes. Gabadhan ayaa waxa ay sheegtay in kooxda West Ham United kaalintan sagaalaad ay gashay inay u qalanto, welibana wacdaro ay dhigi doonto. Dadaalada kooxdan ay sameyn karto ayay sheegtay in ay ka saacidi karto inay kaalinta sagaalaad horyaalka kala sarayntiisu ay gasho amba top 10-ka inay qaybta sagaalaad fadhiisato. Sidoo kale kaalinta sideedaad yara waa ay ka gaabsatay oo wax saadaalayna kama aysan bixin, laakiin kaalinta toddobaad ayaa waxay soo gelisay kooxda London ka dhisan ee Tottenham Hotspurska la yidhaahdo. Kooxda Spurs ayay gelisay gabadhan kaalinta toddobaad, waxayna sheegtay kooxda Tottenham sanadkan inay aad isku soo adkaysay, welibana ciyaaryahano wanaagsan ay la soo wareegtay oo Richarlison uu ka mid yahay. Kooxdanna sanadkan ay u suurtageli karto inay kaalinta toddobaad kala horeynta horyaalka Ingiriiska ay gasho. Kooxda Tottenham oo uu hogaamiyo macalin Conte ayaa waxa ay sheegtay in kooxdan ay xilligan dadaal weyn ku bixinayso in kaalimaha ugu horeeya horyaalka Ingiriiska ay tagto. Inkastoo hadda gabadhan kaalinta toddobaad ay gelisay, haddana waxaa jira dad kale uu ku doodayay in kooxdan Tottenham kaalinta afraad ay ku dagaalami karto markii loo eego miisaanka kooxdan sanadkan iyo sidoo kale xidigaha ay la soo wareegtay iyo falsafada macalin Conte uu adeegsado. Intaba waxaa la sheegay inay ka saacidi karaan in kooxdan kaalin fiican ay ka tagto kala horeynta horyaalka Ingiriiska. Sidoo kale kooxda Arsenal oo sanadkan aan ognahay inay xidigo Zinchenko, Jesus iyo sidoo kale xidigo kale la soo wareegtay ayay u saadaalisay in kaalinta lixaad ay fadhiisan doonto kala horeynta horyaalka Ingiriiska. Gabadhan waxay sheegtay kooxda Arsenal inay u qalanto inay booskani tagto. Arsenal waxaa ognahay in sanadkan kaalinta lixaad maaha inay u dagaalamayso kaalinta amba afarta kaalmood ee ugu horeeya inay qeyb ka noqon doonto, inay tahay kooxaha ugu cadcad sida caadiga ah markii loo fiirsho kulankoodii ugu horeeyey, ciyaarta ay soo bandhigeen iyo sidoo kale xidigaha ay la soo wareegeen. Markii laisku beego, waxaa muuqata in ay kooxda Arsenal sanadkan meel u jihaysan tahay oo waayuhu iyo waqtiga uu wado Arsenal. Marka kaalinta lixaad ay gabadhan la dhalatay boqoradda isteelka u rajeysay inay fariisan doonto amba geli doonto. Kooxda Leicester oo dabacooyinka lagu naaniso ayay ka sare marisay oo waxay geysay kaalinta shanaad. Kooxdan ayay sheegtay in ay kaalinta shanaad geli doonto, welibana dadaalkeeda in la imaan doonto. Leicester uma badno sanadkan inay kaalimahaasi imaan karto, inkastoo wax walba isbedeli karaan. Leicester ayaan ognahay inay horyaalka dalka Ingiriiska ku guuleysatay iyadoo aan la filanaynin wacdarahaas noocaas oo kale inay dhigi doonto, ayayna sanadkan gabadhan u rajeysay kooxda Leicester.
Liverpool oo ah labada kooxood ee ugu adag horyaalka Ingiriiska mid ka mid ah, welibana inay ku guuleysato aad looga cabsanayo, ayay kaalinta afraad gelisay. Arrintan macquulgalnimadeeda ayay dad badan dood badan ka keeneen, taasi oo keentay in baraha bulshada si weyn lagu maadeysto. Liverpool oo aan ognahay inay xidigo Maxamed Saalax iyo sidoo kale xidigo kale ay haysato oo Nunes iyo sidoo kale xidigo wanaagsan kooxda ay joogaan, in kaalinta afraad ay geliso waa arrin aad u adag. Taas ayay dad badan ku micineeyeen in Liverpool iyo Manchester United oo ay taageertay iyada inay cadow isku yihiin, sidaasna kaalinta afraad ay ku gelisay. Kooxda Chelsea ayay ka sarmarisay oo kaalinta saddexaad ayay gelisay. Chelsea oo sanadkan xidigo Sterling, Kalidou Koulibaly la soo wareegtay ayay sheegtay in sanadkan kaalin saddexaad inay u dagaalami karto amba geli karto. Sidoo kale kooxda City oo aan ognahay inay tahay kooxda horyaalka Ingiriiska ku guuleysatay labadii sano ee ugu dambeysay, in ay suurtagal tahay in kooxdan ay gasho kaalinta labaad. Taas ayay dad badan sidoo kale su'aal ka keeneen in kooxaha City iyo Liverpool oo ah dadka u dagaalamaya horyaalkan in kaalimaha labaad iyo afraad la kala geliyo waa wax aad u adag ixtimaal ahaan markaad eegto, waana wax ka baxsan saadaasha caadiga ee qofku uu rajayn karo. Kooxda Manchester United oo ay taageerto ayay kaalinta koowaad gelisay, taas oo dad badan ay ku qosleen welibana ku maadeysteen. Gabadhan ayaana u muuqatay inay taageernimo ka tahay arrintan, sidaana aysan macquul ahayn. Kooxda Manchester United oo kulankeedii ugu horreeyey kooxda Brighton ay garaacday ayay sheegtay inay kaalinta koowaad geli karto. Taasi waa arrin dad badan ay ku micineeyeen inay tahay calaacasha oo timo ay ka soo baxeen. Laakiin gabadhan waxa ay kooxda Manchester United ku taageeraysaa taageernimo, waxayna kaalintaasi u gelisay inay tahay kooxda ay taageerto, balse kuma qiimeynin xaaladda kooxda ay ku sugan tahay iyo sidoo kale tayada kooxda ee xagaagan. Marka dadku inta ugu badan waxa ay kala sarsaarayeen kaalimaha ay sida noqon karaan markii gabadhan laga soo tago saadaasha ay samaysay boqorada sel kala dhalatay. Laakiin dadku waxay leeyihiin City ayaa kaalinta koowaad geli karta, halka Manchester United joogto hadda City ayaa leh kaalinta labaad, waxaa leh kooxda Liverpool, saddexaad waxaa geli karta sanadkan amba ku dagaalamaya kooxaha Chelsea iyo sidoo kale Arsenal midkood. Mid ka mid haddii kaalinta hore u galana, kaalinta afraad waxaa geli doonta kooxda kale. Marka waa kooxda City, Liverpool, Chelsea, Arsenal ayaa afarta kaalin ugu horeysa ay leeyihiin dadka ugu badan sanadkan inay ku dagaalami karaan. Sidoo kale waxaana meesha ka marnay dagaalka kooxda Tottenham oo dad badan ay aaminsan yihiin inay kooxdan isbeddel samayn karto oo sanadkan macquul ay tahay inay soo cariiriso boosaska ugu horeeya amba afarta kaalin ee ugu horeysa horyaalka dalka Ingiriiska. Kaalimaha afraad iyo sidoo kale saddexaad ay dadka u rajeynayaan inay macquul tahay inay kala baxdo midkood kooxaha Arsenal iyo sidoo kale kooxda Chelsea. Laakiin kooxda Manchester United sanadkan qeybaha lixaad iyo sidoo kale toddobaad ayay dad badan leeyihiin halkaas ay tegi doontaa kooxda markaad eegto qaab ciyaareedkeeda sidoo kale halka amba xaaladda hadda ay ku sugan tahay oo dad badan ay walaac weyn ka qabaan. Marka halkaas ay gabadhan ku saadaalisay quruxda badan ee boqorada isteelka la dhalatay, hadalhayn badan ayayna baraha bulshada saacadihii ugu dambeeyey gabadhan ka haysatay. Taas ayayna dad badan ku micineeyeen in gabadhan ay aad u taageerto kooxda Manchester United.